Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil ayaa weeraray oo shan qof ku dilay masaajidka Tulkaram ee ku yaala West Bank, dhulka Falastiiniyiinta. Waa masaajidka labaad isbuuc gudihiisa ay weeraraan militariga, iyadoo horey ay isbuucani u burburiyeen masaajidka taariikhiga ah ee ku yaalay Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Dhinaca kale, hadalladay u socday Xamaas Israa'iil ayaa rajo laga muujinayaa oo meel wanaagsan inay marayaan ayaa lagu soo waramayaa. Waan isla eegi doonaa. Ugu dambeyn, dadka qoysaska laga haysto Israa'iiliyiinta ayaa arrin ka yaabisay militariga Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu la soo baxay. Maxay tahay waxaan ay la yimaadeen? Xuutiyiintana waxay ogolaadeen markab ku gubanayay Badda Cas in gargaar loo fidiyo. Muxuu waday markabkan? Maxayna tahay sababta hadda Xuutiyiintu ay u ogolaadeen inay gargaarkan u fidiyaan? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Magacaygu waa Mustafa Cali. Taariikhdan waa 25-ka bisha Safar sanadka 1446, ku beegan 29-ka bisha Agost sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan UN-ka iyo hay-adaha caalamiga iyo dowlado badan ayaa aada uga hadlay falalkan hadda aad moodda inay isku soo xigsanayaan ee beegsiga masaajidda. Horey isbuucan militariga Israa'iil waxaa lagu eedeeyey ama ay galeen fal ah in masaajid aada taariikhi u ah oo weyn Gaza laga yaqaano, gaar ahaan Khan Yunis, koonfurta Gaza, ay burburiyeen oo masaajidkii oo dhan taariikhda keliya aysan ku ekaanin masaajidkii, kitaabkiina ay maaragtay. Maantay marka warbaahintoo dhan waxay qorayaan tallaabo kale oo militariga Israa'iil ay qaadeen oo ku beegan masaajid loo yaqaan Tulkaram, Tulkaram Masjid oo ku yaala West Bank, halkaas oo warbaahinta ay qorayaan militariga Israa'iil inay ku dhex dileen shan qof. Waxay sheegeen shantaa qof maleeshiyaad hubaysan inay ahaayeen. Marka ma ahan kooxaha maaragtay argixisada u yaqaaneen iska soo horjeedo, laakiin waa ciidamadii xaggaa joogay West Bank. Marka arrintan mar kale waxay dhalinaysaa baa laleeyahay caro ku aadan weliba dadka caro ku aadan dadka inay kacaan. Marka weliba dadka la dilay waxaa ku jiro nin commander ama taliyo aada looga yaqaano West Bank, Daanta Galbeed, aada runtii maaragtay looga qadariyo, loo yaqaano, caanka ah. Marka iyaga waxay leeyihiin maleeshiyaadkan iyaga militariga way isku dhaceen, kadib maleeshiyaadkan diyaaradaha Israa'iil iyo maaragtay kaarayaashooda iyo ciidamadoodii oo dhan bay isticmaaleen. Warbaahintooda qoraysa, macnaha weerar waxay ku qaadeen laba dalo oo isku duulayso kale inay weerarayaan oo kale. Tiina waxay keentay baa lalahay masaajidkii qaybo badan oo ka mid ah masaajidkii inuu burburo oo burbur weyn uu soo gaaro, shan ka midana maleeshiyaadkii meesha kula dagaalamaysayna ay meesha ku dilaan. Marka waxyaabaha militariga Israa'iil lagu haysto oo dadka shuruucda caalamiga yaqaana ay ku eedeynayaan inay dembiye dagaal ku dhacayaan waxaa ka mid ah beegsashada isbitaalada, masaajidda, iskuullada oo dhammaantood gelaysa qaanada loo yaqaana ku dhicista dembiga dembi dagaal, oo qofka inuu ku dhaco dembi caalami ah haddii fal noocaas oo kale la yimaado. Marka masaajidka Tulkaram waa masaajid runtii Daanta Galbeed aada looga yaqaana isna la yiri, oo masaajida runtii aadka loogu xiraya ka mid ahaa, duruusyo badan ay ka baxayeen. Marka shan qof ayay ku dhex dileen baa la yiri, wuxuuna ku yaalaa masaajidka magaalada Janiin ee u dhow maaragtay Jordan Valley meesha loo yaqaano, oo runtii meel taariikhi ah. Masaajidka hadda waxaa la yidhi burbur baa gaaray, shantii qof ay ku dhex dhinteen. Mar kale military Israel waxay sameeyaan baa lahay fal mamnuuc ka ah ciidamo, xitaa hadday dagaal ku jiraan oo dowlado iyo dad isdagaalayaan, meela ay ahayd inay ilaaliyaan oo aysan ku degdegin oo aysan burburinin ayaa mar kale maarata burbur iyo dhimasho ka geysteen baa la leeyahay. Waayahay, arrimahaas iyo xaaladda Qaza wixii kusoo kordho barnaamijka labaad ayaad ku maqli doontaa maantay oo Khamiisa aanu halkan idinkala socodsiin doono. Qodobka labaad ee barnaamijka aan iskula ogeen wuxuu yahay fal ay ku kaceen dadka laga haysto ee Falastiiniyiinta. Waxa waaye markii hore waxay samayn jireen, moogtahay, intay magaalada Tel Aviv gudaheeda iyo Jerusalem qaybta Israa'iil ay haysata iyo ay ku dhex mudaharaadaan. Had sheekada sheeko ka duwan ay la yimaadeen.
Sheeko military xitaa wax ka qaban ayaa dadki waxaa la yidhi dadkan maxaa qaldan? Waa isla eegi doonaa. Waxaa sidoo kale isla fiirin doonaa wadahadaladii oo la leeyahay rajo weyn ayaa maanta markii ugu horreysay laga soo sheegay inay suurtagal tahay in dagaalka Gaza wadahadalada ay ku joogsadaan. Iyadana gudaha u geli doonaa iyo qodobkeena ugu dambeeya Xuutiyiinta asagana. Laakiin marka hore kusoo dhawaada barashada Qur-aanka.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Bal aan u gudubna dadka laga haysto tallaabada ay qaadeen oo qosol kale. Horta waxaa la yidhi way baxeen, mikrofano iyo sameecado intay qaateen ay xuduudda Gaza tegeen, xuduudda dhulka Israa'iil haysta Gaza ay la leedahay ayay tegeen, sameecadihii mikrofanadii ay ku xirteen. Markaasay waxay dhaheen waxaan salaamaynaa dadkeena Gaza lagu haysto. Hadda waa dad Xamaas ay marba dhinac ula ordayso, waa dad la leeyahay qaarkood godaday ku jiraan. Isbiikarey qaateen, codad dee isbiikara meelo waa waana laga maqlaa. Markaas waxay leeyihin dadkeena waan salaameynaa nalaga haysto. Marka dadka la haysto hooyooyinkood qaar, aabayaashood qaar, ilmahoodii ayaa ku jiro qaad maar dadka awohay u ahaayeen way qaylinayaan: waa idin salaameynaa, waxaa idin salaamaa wadadkiinii, waxaa idin salaamaa hebel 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 hebelo, waa ku jeclahay. Macnaha waxay la yimaadeen sheeko yaab leh. Markay intaas sameeyeen, intaas kuma ekaano, wax kale oo militariga wax ka qaban layahay oo hadda xaalad kale abuurtay ayay ku dhaqaaqeen baa layidhi. Ilaan dadkan lama dili karo, waa boqolaal qof oo maarata ciidanka xabad kuma dili karaan. Dad kaloo ayaga taageersan oo garab ku siinayo oo dadkan la danqanaya, eheladoodii ayaga la socdo, macnaha waa dad aad u fara badan. Waxay dhaheen xuduudan goosanayna, annagaaba Gaza gelin, sida dadkeen lanoo naloo loo haysto annagana ha naloo haysto. Ilan militariga nooma soo doynayaan dadkeeni, annagana qofkeeni oo meel lagu haysto oo maaragtay caafimaadkiisa aan daryeel haysanin. Ilaa ninka hadda la soo daayey, Qaadi Kaid ninka la dhahay, sheeko kale u keenay. Wuxuu yidhi aniga anaa soo baxsado, horta cid isoo daysa malahan oo military Israel annagaa soo daynay. Sheeko waayuu yidhi, tuneelka ay igu imaadeen dadkan aniga aan ka imaadayna baahi iyo cudur ay u dhimanayaan u dhahay, nafaqa daray u dhimanayaan haddaanan laga soo gaarin oo meesha xal laga keenin. Marka aniga sheekada ninkaas laftirkiisaan ku wareeray mogta, ninkaa Carabka ah oo dadka qaar ay leeyihiin nin iska xanuunsan waaye. Mararka qaar waxaa la sheegaa inuu kansar qabay oo maaragtay warbixinada qaaraa sheegaa oo maaragtay laga yaabaa ninkan inuu iskiis usoo baxsa, ayaga soo fakaday, kasoo fakaday, laga yaabaa in iyaga laftirkooda iska meesha uga soo tageen. Laakiin ninkan tuneelka loogu imaada, cidna joogtana ma lahana la yidhi. Militarigaa soo qabtay, markii qofku yahay la gartana way soo qaadeen. Marka hadda dadkan waxay leeyihiin annaga gudahaan gelaynaa, Qazaan dhex gelaynaa. Marka sheekada markaa arkay waxay ugu noqotay sheeko qosol leh. Waay qodobkaas meeshaan uga gudbeynaa, walaalaha qiimiga leh. Waxaa noo soo socda qodob ku aadan wadahadaladii iyo Xuutiyiinta oo tallaabo runtii la leeyahay waa tallaabo qiimo leh oo waxtar leh ayay qaadeen. Bal aan wadahadalada u gudubno. Ninka loo yaqaano Jack Sullivan oo ah la taliyaha arrimaha amniga, US National Security Advisor baa loo yaqaano, waa Jack. Jack wuxuu ku sugan yahay hadda Beijing, China ku sugan yahay. Beijing, China ayuu ku sugan yahay. Wuxuu yiri wadahadalada meel wanaagsan ayay marayaan labada dhinac. Waxaa hadda la bilaabay, yiri, qodobadii draftigii ama in la qoro oo la nidaamiyo oo maaragtay bal wixii lagu wada hadlay in qoraal loo gudbo ayay maraysaa. Taasna waxay ka dhigan tahay, buu yiri, waxyaabo la isku afgartay in ay jiraan, inkastoo weli nusqaan ay jirto. Laakiin wuxuu leeyahay labada dhinac waxa ay u muuqdaa in isku soo dhawaansho weyn u jiro. Dhinaca Xamaas waxay leeyihiin in Maraykanka annagu wuxuu nagu cadaadinayaa ama culeys nagu saarayaa Inaan ka tanaasulno wixii Maraykanka ayaga ay soo jeediyeen 2dii Julaay, saddexdii weji qayb ka mid ah. Marka Israa'iilna Netanyahu wuxuu leeyahay, annaga qodobka ugu muhiimsanayna ka tanaasulaynin waxa waaye inaan gebi ahaan Gaza ka wada baxno, gaar ahaan Philadelphia Corridor kama baxayno. Marka wadahadallada waxaa laleeyahay waa markii ugu horreysay ayaamihii u dambeysay hadda rajo fiican ay muuqato, inkastoo hadda dad miisaan culus leh Xamaas aysan u joogin wadahadallada uga qaybgalaynin. Rajadana runtii weli lama dhihi karo 100% waaye, laakiin Jack wuxuu leeyahay haddiiba la gaaray in loo gudbo in qodobo inta la isku soo qaaday la qoro oo inta qodobada dhimanna kuwa la isku afgartamaana kuwa dhimanna wadahadalkooda uu socdo, rajadu meel wanaagsan ayay maraysaa. Marka labada dhinacba waxaa jirta baahi ay u baahan yihiin in xabajoojinta la gaaro. Kow, in Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda in xal la gaaro way rabaan, waayo dadka la haysto oo dadkoodii cadaadis ay saarayaan iyo Maraykanka laftigiisa meesha sumcadda iyo dhaqaalihii uga sii baaba'ayso, Israa'iil oo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed gudaha uu ka haysto, inkastoo qaar ka mida maarata wasiiradooda aysan arrintaas diyaar u ahayn baa la leeyahay, ay iyagu wadaan mujaamale iyo iska dawareeg xitaa Netanyahu. Falastiiniyiintana shacabkii meesha way ku dhinteen, 40,000 bay sii dhaafeen, 100,000 u dhaawac kor u dhaafay. Marka culeys badan baa haysta, nafaqa darre iyo cudurrana meesha way ka dilaaceen. Marka rajada wadahadallada ma xuma ayaa la leeyahay. Waayahay walaalaha qiimiga low, qodobkaasna meesha markaan uga gudubno, qodobkeena ugu dambeeya ayaan u gudbeynaa, kaas oo ku aadan Xuutiyiinta iyo markabkaasaa isla fiirin doonaa. Waa qodobka ugu weyn barnaamijka maanta aan idiin hayo, waana qodobka ugu saameynta badan maanta wararka caalamka laga hadlayo. Maxay tahay qodob markabkan walwalka caalamka uu ka qabo? Ma ahan Yemen iyo reer galbeed keliya inay ka walwalayaan, qaybo badan oo caalam ka mid ah markabkan ka walwalaa. Maxay tahay markabkan maalmo gubana iyo walwalka laga qabo? Marka horese kusoo dhawaada.
Dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobkeeni ugu dambeeya ayaanu barnaamijka soo gaarnay. Haddii aan intaa nala joogtay, soo dhawow. Saaxiibadaa inaad la wadaagtahay ilaabin oo aad u share garayso channelkana qayb ku noqo. Weliba hadday kuu suuragelaysa inaad memberska ama xubnaha joogtada Kow Somali Media aad ka mid noqoto, si halkaas aan ugu xirino macluumaad iyo barnaamijyo gaara oo xubnaha gaarka ama saaxiibada gaarka Kow Media aan ugu talagalnay, ka mid noqo. Iska register garee halkaa. Koorsyo iyo maaragtay barnaamijyo aan isleenahay iyo talooyin anfac leh ayaan halkaas soo gelinaynaa. Waaya, Xuutiyiinta maanta waxay ogolaadeen baa la dhahay in gudaha loo galo oo la tago markabka halkaas yaalay. Markabkan waa markab waday shidaal. Marka muxuu yahay, maxay Xuutiyiinta qabteen, ayaan isla fiirinaynaa. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ogolaatay in gurmad loo fidiyo markab wada saliid cayriina oo ku gubanaya Badda Cas ee MV Sounion, kadib weerarkii ay Xuutiyiinta markabka la eegteen. Arrinkan ayaa la sheegay in looga dan leeyahay in laga hortago masiibo deegaan oo ka dhalan karto markabka. Haddii saliidda uu sida ay ku wada daadato badda, waxaa dhalan karto, Qaramada Midoobey waxay leeyihiin, waxaa dhalan karto musiibo deegaan iyo mid weyn oo caalamka qaybo badan iyo gobolada iyo deegaanada u dhow oo dhan saamayso. Marka Xuutiyiintu waxay leeyihiin cid walba oo gargaar u fidinaysa markabka waan u ogolaanaynaa. Markabka marka saliidda uu wado waxa waaye way badan tahay, 150,000 oo tan oo oil ay wadaan baa lalahay. Marka waxaa dhalan karto in dhibaato weyn ay maaragtay arrintan keento. Marka waxaan la yaabaa qaybta in Xuutiyiinta la isku dayay markii hore xoog.
Duqeyn lagu bilaabay ayaamihii kow. Hadda waxaa lagu dayaa wadahadal in iyaga laga codsado inay iyaga ogolaadaan inay access u fasaxdo. Waxay ku tusaysaa macnaha dadkan awoodda ay isticmaaleen iyo Xuutiyiinta cadaadiska ay dhinaca badda ka wadaan. Macnaha arrin sahlan ma ahan baa la leeyahay. Wixii arrinta markabka kusoo kordho iyo barnaamijyadeena qodobada kale intii aan dhammaan barnaamijka soo qaadanay maanta, barnaamijyadeena dambe ayaan iskula eegeynaa. Intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.